Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Arbaco, Khamiisi soo gelayso, 2da bisha saddexaad sanadka 2022-ka. Inta badan dadka igu xiran, kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa caalamka kale iga dhageystaba, waxaan jeclahay inta badan inaan uga digo waxyaabaha dowladaha ay ka digaan, gaar ahaan dowladda Maraykanka, oon isleeyahay dadka khatar ayay u keeni karaan. Digniin kale ayaa mar kale soo baxday. Digniintana waxay la xiriirtaa qaar ka mid ah saacadaha smartwatcheska ama saacadaha caaqilka ah loo yaqaano oo dadka ay xirtaan. Saacadahaasi ayaa khatar xoogan ay ka timid, batarigooda ayaa kululaanaya, qofka waa ay gubi karaan ayaa la leeyahay. Sidaa darteed guddiga dowladda Maraykanka u qaabilsan badqabka alaabta ay macaamiishu isticmaalaan ayaa digniin ka soo saaray, waxaana dadka saacadahaasi gatay oo hadda isticmaala ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan saacadahaasi waa inuu qofku ku joojiyaa inuu xirto, islamarkaana uu dib u soo celiya. Haddaba saacadahaasi shirkadda soo saartay ayaa waxay tahay shirkadda la yidhaahdo Fitbit. Sidaan ognahay, saacadahaasi qofku waxa uu xirtaa inuu la socdo inta mayl uu maalintii socday, sidoo kale hurdadiisa, inuu biyo badan cabay, waxyaabahaasi oo idil ayay saacadaasi ay qofka u sheegtaa. Marka shirkadda Fitbit waxay leedahay 1.7 milyan oo ka mid a saacadahaasi oo la iibiyey ayaa hadda dib loogu baaqayaa dadkii iibsaday inay u soo celiyaan, kadib markii lagu arkay in batarigooda uu si zaa'ida u kululaanayo, isla markaana dadka qaarba uu gubay. Taasina sababta ay tahay darteed in saacadahaasi dib loo soo celiyo oo dadka aysan u isticmaalin. Marka shirkadda Fitbit waxa ay leedahay baaritaan ayaan inagu dhankeena samaynay, waxaana baaritaanka aan ku ogaanay in khatartaasi ay jirto, islamarkaana batariga saacadahaasi uu kululaanayo, islamarkaana qofka xiran uu khatar noloshiisa ku keeni karo. Guddiga badqabka alaabta macaamiisha dowladda Maraykanka u qaabilsan ayaa maanta soo saaray digniintan, waxaana la leeyahay 1 milyan oo ka mid a saacadahaasi dalka Maraykanka dadka ku dhaqan ayaa iibsaday, halka sidoo kalena 693,000 oo ka mid a saacadahaasi caalamka intiisa kale laga iibsaday, sida guddiga uu sheegay. Ilaa iyo hadda marka shirkadda soo saartay saacadahan oo la yidhaahdo Fitbit waxay leedahay ilaa iyo 115 kiis ayaa dalka Maraykanka laga soo tabiyey, halka sidoo kalena 59 kiis laga soo tabiyey caalamka intiisa kale oo la xiriira in batariga saacadahaasi uu kululaanayo, islamarkaana dadka uu gubitaan u geysanayo oo uu dhibaato u geysanayo. Waxaa la leeyahay labo ilaa saddex ka mid a 78 kiis oo dalka Maraykanka laga soo tabiyey, waxaa la leeyahay dadka waxa ay ku dhacday in gubasho heerkeedu yahay midka saddexaad oy saacadahaasi ay u geysteen. Marka arrin yar maahan in gubasho heerkeedu yahay midka saddexaad ay uu qof gaaro, ma ahan arrin yar. Marka waxaa la leeyahay saddex ilaa labo ka mid a 78-da qof ee dalka Maraykanka arrintan cabashada saacadahan kasoo gudbisay waxa ay ka cabanayeen gubasho heerkeedu yahay midka saddexaad. Waxaa sidoo kale la leeyahay ilaa iyo 40 qof oo Maraykanka meel ka baxsan ku nool wadamada kale sidoo kalena waxay soo tabiyeen dhaawacyo la xiriira gubasho oo inay gubteen. Marka arrintan dalka Maraykanka oo keliya dadka ku dhaqan kuma koobna, caalamka intiisa kalena fadlan arrintan warkan waa in la gaarsiiyaa. Dad fara badan ayaa arrintan ay saameyn kartaa. Sababta looga digayana waxay tahay dadka intooda badan xitaa marka ay seexanayaan waxaa la leeyahay saacadahaasi waa ay xirtaan si ay ula socdaan hurdadooda. Marka adigoo hurda ka waran oo dhegta ama gacanta barkan haddii saacadaasi baterigeeda inta uu kululaado, kabacdina dhegta ilaa iyo madaxa aad ka gubata? Arrintaasi waa arrin khatar ah. Marka dadka inta badan saacadaha habeenkii ku seexda oo xirta, gaar ahaan saacadan la yidhaahdo Fitbit, waxaa la leeyahay khatar xoogan oo gubasho ah ayaa ka soo socota. Marka shirkadda Fitbit saacadahan si deg deg ah ayay leedahay dadka iibsaday waa in ay soo celiyaan saacadahan. Marka qaar ka mid a colora ayay leeyihiin iyo number lagu ogaan karo. Waxaa saacadahan coloradooda amaba sidoo kalena ka mid ah saacadaha qaarkood kuwa buluuga ah, kuwa orange charcoalka ah, smoky greyga, blue grey, silver grey. Modelkuna waxa uu yahay marka saacadda dhabarkeeda dambe marka aad gediso, haddii uu ku qoran yahay xarfahan soo socda iyo nambarkan, waa saacadaha loo baahan yahay in la soo celiyo oo batrigooda uu kululaanayo oo dadka khatar u keenaya. Xarfuhu waxay yihiin F iyo B 503. Haddii saacadda marka aad gediso dhabarka dambe ay uga qoran tahay FB503, fadlan saacaddaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ku celi. Baterigeeda ayaa kululaanaya, khatar gubasho ah ayayna ku keeni kartaa. Sidoo kalena waxaa saacadahaasi laga iibiyey dukaamada kale ah Best Buy, Kohl's, Target, Amazon.com iyo sidoo kale shirkadda soo saartay nafteeda oo ah Fitbit.com. Xilliyada la iibiyey marka waxay yihiin intii u dhexaysay bishii sagaalaad ee sanadkii 2017-da, waa laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee sanadkii 2017-da ilaa iyo sanadkii dhammaaday bishii Disembar ee 12aad sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Intaasi intii u dhexaysay saacadihii la iibiyey oo nambarkaas leh waa FB503. Haddii aad fadlan ay kuu xiran tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan isaga fur, islamarkaana waxaan hadda kuu sheegayaa meelaha aad ku celin karto. Guddiga dowladda Maraykanka u qaabilsan badqabka alaabta la isticmaalo oo digniintan soo saaray waxay ku boorinayaan dadka macaamiisha ah ee saacadahaasi hadda xiran oo iibsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay saacadahaasi ku soo celiyaan, islamarkaana ay la soo xiriiraan shirkadda soo saartay ee Fitbit. Marka ay la soo xiriiraan, waxaa loo soo dirayaa package amaba qalab ay saacadaasi ku soo ridayaan, islamarkaana ay shirkadda u soo dirayaan. Marka qofku saacadaasi uu soo celiyo, waxa uu helayaa lacag dhan $229 oo loo soo celinayo. Sidoo kalena waxaa la siinayaa in loo sameeyo discount code number ayaa la siinaya oo 40% discount ah, islamarkaana uu ku iibsan karo alaabo kale oo shirkadaasi Fitbit ay soo saartay. Marka aad celiso saacadaasi, $229 ayaad helaysaa, kadibna discount 40% ayaa lagu siinaya oo aad ku iibsan karto waxyaabo kale oo shirkadda Fitbit ay soo saartay. Marka saacaddan la yidhaahdo Fitbit oo shirkaddan ay soo saartay waxay leedahay saddex badhan, sidoo kalena waxay leedahay shaashad kalaraysan oo LCD ah. Waxaana sidoo kale model numberka hadda la doonaya in la celiyo, saacadaha la celiyo, ay yihiin FB503 oo dhabarka dambe ee saacadda uga qoran. Fadlan saacadahaasi haddii aad isticmaasho ama aad garanayso qof isticmaalo, muuqaalkan la wadaag. Saacadahaasi si aad ah ayaa looga digayaa, khatar ayaana ka soo socota. Dad fara badan ayaa gubasho ay ku gaartay, qaarkoodna sidoo kalena arintaasi markii ay dareemeen ayay shirkadda la xiriireen. Sidaa darteed ayaa guddiga dowladda Maraykanka u qaabilsan badqabka alaabta ay macaamiisha isticmaasho ay digniintan maanta u soo saareen dadka saacadahaas isticmaala oo Maraykanka ku dhaqan amaba caalamka intiisa kale ku dhaqan. Waxaa la leeyahay waa in saacadahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo celiyaan. Waxaan filayaa in aad fahanteen. Haddii aan u gudbo dhinaca dalka Ukraine, waxaan ognahay maalintii toddobaad dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine inuu galay, welina ay ku guuldareysteen in caasimada Kiev ay gaaraan oo iska caabin xoogan shacabka iyo ay kala kulmayaan ciidamada dalka Ukraine. Sidaa darteed waxaa hadda Qaramada Midoobey ay leeyihiin ilaa iyo 2000 oo qof oo shacaba ayaa ciidamada dileen. Waxaa la arkaya ciidamo fara badan oo dalka Ruushka laga qabtay, islamarkaana dhahaya: "Dagaalkan nalooma sheegin, waxaa naloo sheegay dhoolatus military inaan aadayno, sidaa darteedna waa nala soo qalday." Qaarkoodna waxaa la arkaya iyagoo waalidiintooda lala hadashiiyey, islamarkaana ay leeyihiin: "Fadlan waa in halkan nala ka saaro." Waxayna sidoo kale sheegayeen in si wanaagsan loola dhaqmay, kuwa dhaawacmayna la daaweeyo, cuntana la siiyey iyo sidoo kale meel ay joogaan. Qaramada Midoobey hadda waxay leedahay dadka barakacay, maadaama nus milyan ay kor u dhaafeen, wadamada ay u barakaceen: dalka Poland waxaa u barakacay 377,000, dalka Slovakia 50,000 oo dadka Ukraine ayaa u barakacay, dalka Hungary 94,000 ayaa u barakacay oo gaaray, dalka Romania 40,000 ayaa gaaray, dalka Moldovana ilaa iyo 60,000 ayaa gaaray oo dadka reer Ukraine. Sidoo kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ay isugu yimaadeen oo muddo 3 maalina socday oo ahaa kulan deg deg ah ayaa waxaa kasoo baxday cambaareyn xoogan ay u jeediyeen weerarka ay ciidamada Ruushka ay kusoo qaadeen dalka Ukraine, waxaana ay ugu baaqeen in ciidamada Ruushku ay isaga baxaan dalka Ukraine. Kulankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay isugu yimaadeen ayaa waxa uu ahaa kulan deg deg ah, waxaana kasoo baxay qaraar lagu cambaareeyey dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine oo gardarro lagu tilmaamay, waxaana cod aqlabiyada ay ugu codeeyeen arrintaasi cambaareyntooda 141 wadan oo ka mid ah 193-da wadan Ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey oo cambaareeyey weerarka Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine. 35 wadan waa ay ka gaabsadeen, halka sidoo kalena shan wadan ay no ama maya ay ugu codeeyeen oo ay kasoo horjeesteen. Wadamada marka maya u codeeyey oo Ruushka taageeray waxaa ka mid ah wadanka Belarus, oo aan ognahay in labada madaxweyne ee Lukashenko iyo Putin ay xiriir gaara leeyihiin, islamarkaana ciidamadooda si wada jira dhoolatus military ay u sameynayeen ka hor dagaalka inta uusan Ruushka ku qaadin dalka Ukraine. Wadamada kale waxaa ka mid ah wadanka Waqooyiga Kuuriya, Eritrea ayaa ka mid ah, Cuba ayaa ka mid ah, Venezuela iyo China. Shantaasi wadan waa ay kasoo horjeesteen oo maya ayay qaraarkaasi ugu codeeyeen, iyadoo ay jireen 35 wadan oo sidoo kalena arintaasi ka gaabsaday oo ka aamusay oo aan codeynta ka qayb qaadan. Go-aankan ka soo baxay Qaramada Midoobey waxaa ku caddaa in si cad ay Qaramada Midoobey u cambaareeyeen gardarada ciidamada Ruushka ay kusoo galeen dalka Ukraine, waxaana ay ku baaqeen si deg dega oo bilaa shuruud la-aana dhammaan ciidamada militariga ee Ruushka inay isaga baxaan dalka Ukraine. Kulankan waxa uu ahaa kii ugu horeeyey ee ku dhowaad muddo 40 sano ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kulan deg deg ah oo noocan oo kale ah ay golaha loo dhan yahay ay u wareejiyaan, waana markii 11aad ee taariikhda golaha amaba Qaramada Midoobey intii la sameeyey sanadkii 1950kii ay kulan deg deg ah oo noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii aan maanta idii hayay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.